Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxaa si toosa inoogu socon doono barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, saaxiibada qaaliga ee ahaa ka faa'iideyso dhoodhoojinta, dhiirigelinta, dhan kastay noqotaba. Soo dhawaada, welcome. Anna iisoo duceeya Ilaahayna ila garab galo. Barnaamijka waa qoto dheer yahay. Haye, luuqa camiran waxaa la leeyahay bareega hanugu dheereynin barnaamijka si boodahe ya anasaan juhdi u geliyo. Adinkana like dhac ku siiya, commentkana loveka dhac ku siiya. Haynoo socota insha Allah. Dabcan ogaada, waxyaabahan ka hadlaa haddaynu ku anficin, qofunbaa ka faa'iideysanayo dhiirigelinteeda ama la degaayo cashirka ama linkiga. Waxyaabaha qaarkood ma u baahnin because waaba haysanaa ama waa naqaanaa, waxay noqotaba, laakiin waa dhiirigelin insha Allah. Ila gartayaahe barnaamijka adinkaa iskale, maadaama muddo dheer aan saaxiib soo ahayn, ha loo samro caafimaadka. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Situationada aan talada ka bixinayo, talawaatii Ilaahay, Allaha nala garab galo, aamiin. Mar walba waxaan jeclahay inaad duceysataan, Ilaahay talada u daysaan, kabacdina tartiibtiina wixii idiin dana inaad ku jaan qaadaan. Hadday noqoto ambulance ama boliis ama building la dhisaayo, mukulaal ordeyso, qalalaf kale igu qaata. Xaafadda dhinac iska simxad badan, macal banaankaa simxade. See la yeelaa? Waa jeclaa lahaa inaad qajaf maqlinina, laakiin way dhacdaa, igu qaata. Soo dhawaada. Haye, sidoo kale luuqaa la fadhiyaa iyadoo la leeyahay maamwaano, haddii Ilaahay idankiisa aan 100-ka xalqad xirno 2 maalmood, 3 maalmood leh, qiyaa relax soo qaado. Okay, insha Allah waa isku dayaya, laakiin haddee 5 maalmood nala gaarto, aniga duqnimadeeda intaasaa durugsano ya. Qof walba qofka kale intuu ka da'roon yahay nasasho u baahan yahay, retired mana u baahan yahay, relaxation u baahan yahay. Igu qaata, laakiin waa dadaaleynaya. Su-aalaha guud ogaada, mar walba maniliga maarmo. Waxaan saas idin leeyahay, meesha meel dhiirigelin waaye. Maadaama meel dhiirigelin ay tahay, ha iska iloobin adigana inaa isisii dhiirigelisid. I mean, markastaa lagaa rabaa, laakiin hal tala ha qaadano, iska qoryo badsa adi. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yiraahdaa dadka faraxsan ama farxaamiinta ah, Allaha naga dhigo dhammaanteenba, wax badan aa u hagaago. Hadday noqoto aqbal naftaadii, noloshaada, hadday noqoto Ilaahay idankiisa aqbal xaal adduunyo iyo meesha kula maraayo, aqbal dadka kale iyo dabeecadahooda iyo iska daba orodkooda. Waa adduunyo. Sometimes nafta see u socoto u socoto, waxay kugu diraysaa jirkaaga, markaas waxay soo saaraysaa cillado yaryar oo aan xataa dhakhtar lala hortagin. Ila gara sheekada. Marka barnaamijka special waaye, welcome aa idin leeyahay. Sameecad waa idiin furnaato ama gambaleelka, wixii soo dhacday ila fiiri. Tala, tusaale, daryeel. Good luck. Soo dhawaada. Barnaamij dhiindhiinana waa idiin soo socdaa insha Allah. Dabcan topic walba waa dhiindhiin, laakiin qofun buu u yahay. Soo dhawaada, welcome. Si fiican u dhegeystayaa, ila talida si fiican u dhegeysta. Tala waa tii Ilaahay. Dabdamisa xaafadda meereysanaya, laakiin ma aqaani ya iska meereysanaya. Meesha Ingiriisa la yiraahdaa, haddii xoogaa meel fadhiyaan waa inay exercise soo sameeyaan, baabuur ka shaqaysayaan, mashiinkiisa ka shaqaysayaan, sababtoo ah real emergency markuu yimaado baabuurkii yaa damay iyo ma shaqeynayo iyo ma jirto. So haddii xataa shaqo jirin, Ilaahay ma keenay, dab jirin, dagaal jirin, waxba jirin, booliiska iyo dabdamiska iyo ambalaasta iyo xaafadaha lasoo warwareejiya, baabuurkaa la kululeeyaa, meelahana waa lasoo kormeeraa, dadkana waa laystusaa. Yaa heerkaasaa la gaaray, shaqaa loo yeelayaa, yaa shaqa abuuraa loo ila galta. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Okay, tala waa tii Ilaahay. Walaasha waxay leedahay maamo waana og salaama, saaxiibadaa ka mid ahay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay talooyinka. Muddo dheeraan talooyinka dhegeysanayay. Hadda waxaan dhegeystaa kuwa iska soo daba dhaco ee ila talida ah. Anigana talaan wataa, laakiin taladeyda waa maxay kula tahay?
Isku roonaa noqday, Ilaahay idankiisa, Allah iisii siyaadiyee. Waa ku dhex waashay, waxaan ka wadaa waan kusii dhex fogaaday. Marka inaa iskaga daraan ka baqayaao wax badsi wax beelay leedahay. Maxaa igula tali lahayd? Gymkan tagaa 7da maalmoodaan tegi jiray, laakiin hadda 5 maalmoodaan ka dhigay. Cunadii waa bedelay, total vegetarian aan noqday. Inaan hilib cuno muhiimiyaa wuu i qabtaa marmarka qaar, laakiin waa isilowsiiyaa. Waxay ila tahay inaan nafta xoog u canaanto. Maxay kula tahay? Isbedel badanaan dareemay. Dadkuna markay dhahaan waa isbedeshay, weydaa iga dhacay, waa farxaa. Aad ayaa nafteyda ugu farxaa. Maama, thank you. Barnaamijka dabiibka aad aan uga faa'iidaystay, wax badan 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 oo kumanaanaan la degay. Laakiin dadaalkan tirada badan oon sameynayo dhibaato miyuu ii keeni karaa? Qofkii ila midana ha ka faa'iidaysto, insha Allah. Horta maya. Marmar hilibkaaga waa cuni kartaa, malaygaaga waa cuni kartaa, chickenkaaga waa duban kartaa, laakiin maya, dadaalka badan waxay nafta ku tustaa inaad daryeel badan rabtid, sax? Soo dadaalaa ee tiri Soomaali wuu gaaraa, wayna daba wadeenoo mahmaahda waxbadsi waxbeelay leedahay way jirtaa, laakiin taasu qisooyin kala waaye, mar kalaa ka sheekaysan doonaa, insha Allah. Hadday da' ku hayso, dadaalka labalaaba. Meeqaa idin dhahayay? Hadday caafimaad darre jirto, cilad kasta waxaa la yidhahdaa 10,000 hours aa looga kabtaa, ama 10,000 oo saacadood ayaa looga soo kaban karaa. 10,000 oo saacadood waxaa lagu qiyaasay dhowr sano inay tahay. Marka marnaba gadaal ha u noqonin. Haddii jirka laga sifeynayo cilad, juhdi badan aa loo baahan yahay. Haddii Ilaahay idankiisa la rabo jirka inuu active noqdona, waqti badan aa loo baahan yahay. Marka maadaama aa hadda isku soo jeesatay, gadaal ha u noqonin, aan ha iska iloobin maasha Allah inaa isku dhahdid, because awood Ilaahay bay u sugnaatay. Activekan, firfircoonidan, farxadan, inaa qarash isku quurto, inaa wax allaala wixii naftaada ee cunayso, cabayso, isticmaalayso aad diyaar la tahay, diyaar la tahay, diyaar la tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Lama wada helo. Dadku waxbaa ku dhegan ka cusleeya danahooda qaaska, ayagoon waxba diidanayn. Dad badan ayaa nala jooga oo kumanaana oo maanta Ilaahay baa wax lehe wax rabo, laakiin adduunyaa la hartay. Marka haddaa adiga aragta inaa maalin kasta naftaada u xilanaysid dantaada, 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 maasha Allah isku dheh. Ayaan markaa joogtidne sadaqa labax, sababta oo ah saa usii heshid moo firfircooni iyo moo active saa usii heshid. Dadku way arkaan qaarkood wanaagga iyo dhalaalka iyo firfircoonida activeka aad tahay. Qaarkood waxaa dhacda inayna maasha Allah kuu dhihin, ama indhaha kaa fiiriyaan, ama indhaha kugu gubaan, ama ay dareemaan isbedelkaaga quruxda badan leh, haddana ayna kula rabin. Horaa waxaa loo yiri, baadida qofaa kula raadinaa, inaa heshidna aan kula rabin. Marka amarka Ilaahay ku dhacda, dadka qaar nacaybaa iskaga beeran, Allaha ka tirtiro uurkooda. Marka dadka qaar way arki karaan isbedelkaaga ama noloshan activeka hood gashay, laakiin way iska aamusaan ayagoo filayo inay kaa kala daadato ama inaa normalkaaga u noqotid. Dad dhifa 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 dhif aa ducada kugu kabo. Marka maasha Allah isku dheh, Ilaahayna maaragta ugu xamdi, ugu shukri. Finally, finally, inta sanood kolley la daalaan dhacaysa cilad ma aqaano, laakiin finally haddaad dhadhamisay topiga isku roon, gadaal ha u noqonina. Keep going aan ku dhihi ama hore u soco, insha Allahu khayr. Aad ayay arrinkaas farxad u tahay. Marnaba kuma dheheen kala yaree. Waa ka dhigi kartaa jimicsiga khafiif, laakiin haddaad nafaqo fiican qaadatid dhib ma keenayo, because daal ma dareemeysid. So yeah, keep going, good luck, maasha Allah. Oo guuriyaa kuu leeyahay, soo dhawaaw. Reer dabiib badanoo waxaa jirta ay ku cuslaato, qaarkoodna wallaahi way u fududahay, alxamdulilah, Ilaahay bay u fududeeyey. Marka soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haye, farta fiiqanba haddaa aragtiin, adeegaan ilii wadaa. Adeegaasna adeeg kheyr qaba Allaha ka dhigo. Cidduu quseeyo qaybta hoosuu idin yaala. Adeegan waa adeeg special ah. Ogow, suuqa ama marketka product kala duduwanaa yaalo ama adeegyo badana kala duduwanaa yaalo. Dabiibka mar walba wuxuu idiin soo qaadaa most high quality product.
Wixii ugu qiimaha fiicnaa ama chemical free ah. Haddaa gudaha linkiga aqrisiina waad arki doontiin, chemical free waaye. Waxaan qaybta hoose ku jira waa saliid. Rag iyo dumar waa laisla marsan karaa. Dabcan dumarka ayaa jirka ka jexjeexmaa ama caloosha ka jeexjeexantaa, horaadka, bowdooyinka, cududaha, garbaha, because jirkeena waa khafiif. Ragguba way ka didilaacaa, laakiin jirkeena waa khafiif because of female hormone. Skinkeena waa thin, waa khafiif. Okay, so waxaa jira dad saliido badan marsado oo marsado bio, marsado Weleda, marsado saliido kala duwan, qaarkood isku daraa jiro. Waa la riixi waaye stretch marks, qaas ahaan markuu jirkuna jilco. Adkeynta jirka adeeg badan idiin soo socdo, dhagtu ha idiin taagnaata insha Allah. Laakiin saliidan waa saliidaha ugu high quality-ga leh waaye. Waa ku dari kartaa Weleda, laakiin keligeed haddaa siiso 3 to 6 months, stretch marks meeshuu kaaga jiro oo dhan ama wuxuu noqdaa waxaan ishu qabanayn ama wuuba baxaaba, like ama like rare, si iyadoo lagu fiirsado le isku arki kartaa, haddii kalena wuu baxaa. Marka saliidan one of the best ay kamid tahay haddaa xaamil tahay, haddaa dhashay, haddaa caadi qofaa ilmaba dhalin tahay, laakiin dildilaac isku arkay, rag iyo dumar, beautiful. The only problem is little bit pricey, wax yar. Meeshay kuwa kale 10 shilin iyo 15 ka tahay, tan waxaan umalaynaa 45 waay, laakiin is one of the best. Waana ogtihiin stretch marks dhakhtar loolama tago. Waa weydiin kartaa, laakiin dhakhtarka intuu kaa dhageysto buu ku yidhaa, "Ma aqaano waxaan ka qaban karo, dufan mari ama saliid mari." Ha, waxba lagama qaban karo, wax iska dabiici waaye. Dadka dhan way qabaan, wax dhiba big deal male, because ma laha daryeel. Daryeelkiisa waa cosmetic, waa qurxin ama gacan ku hayn ama ila gara sheekada. So think about it. Waa waxyaabaha moodka lala gala waaye ama lala gabado, laakiin la dareemo uncomfortable markaa dharka iska bedelaysid iyo markaa qubaysanaysid. Waxaa jeclaan lahayd maqaarkaaga qurux badan. So haddaa cilada la daayana, moo lasii gaboobo, maqaarku sii dabco, elastiga sii lumiyo, stretch marks wuxuu noqdaa wax yaroo naftu ay diida, laakiin la yeelahay ubixii la waraabiyo waa nuuraa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka boqolkan wuxuu marayaa qaybihii koowaad uu marayaa. More active aan nahay, su-aaluhuna waa bandar. Fadlan ka raali ahaada haddaan dadka dhan soo koobi karin sii daadooda ama ila talidooda, laakiin talooyinkii kale talawaatii Ilaahay baa bandarehe maarata ka faa'iidaysta. Okay, walaashan waxay tiri, "Maamo, waxaan jeclaan lahaa in aad noogu soo darto adeegyada u fiican caafimaadka cagaha. Dhowr shay aan ka faa'iidaystay, ma noogu jiraan mase haddaan kugu dhiirigeliyaa? Noo soo badi. Aniga cagahan cilad caafimaad darra ka qabaa, saaxiibaana kulahay muddo dheerna channelka waa ku xirnaa." Yes, adeeg badan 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 badanaa noo soo socdo oo caafimaadka cagaha quseeyo. Dhagtaa kuu taagnaato insha Allahu kheyr. Waxaa sameysaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqriya. Iljini il insi Allahna mootiyo. Cayuumanaaska wuxuu kamid yahay waxyaabaha jirka u keeno xanuun. Xanuunkaasna wuxuu keeni karaa inuu qofku qalloocdo, inuu qofku soo rogmo, inuu qofku kala janjeero. Da-dina dhinacay kaa riixaysaa, caafimaad darro iyo cunto Soomaaliya iska vitamin free ana way jirtaa. Then cayuumanaaskana dhinacay ka shaqaysta. Allaha naga hayo iljin il insi. Dadku ma wada aha xabiib, amarka Ilaahayna ku noqotay. Qofku markuu xabiib dareemo oo dadku kheyrka la jecel yahay oo naftiisa kheyrka la jecel yahay oo bini aadankaba waxba u diidanay, ilaa Ilaahay baa wax bixiya, sax? Ma dareemi kara dadka nacaybka dareemo. Nacaybka dadka dareemo hadday arkaan farxadaada, hadday arkaan jacaylkaaga, hadday arkaan waxqabadkaaga, waa lagu dudaa, waxba hah ku dhahayo. Waxay jeclaan lahayn adiga dhan inay kuma joojiyaan ee meel kugu tuuraan because of what you have ma hayaan, waxa adi haysatid ma hayaan. So waa dareemi karnaa, sax? Weliga Allaha, never ever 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 underestimated anyone, never. Dadka qaar hadday ku fiiriyaan adoo halka iska maraa, cirka intaad tagtid dhulka baq lagu dhahaa, khatarteeday leedahay. Haddaa qosasho, haddaa sadaqa la baxayso, way kaa naxayaan, way kaa naxayaan. Hadda koora waxaa dhacday, Allah noo sahlo dhammaanteen, qof walbana Allah u sahlo wuxuu baxsado.
Annagoo meel wada fafadhino ayaa sadaqa nala weydiiyey. Ani waa la baxay, qof kale wuu la baxay, qof kale wuu la baxay, dhowr qofaa la baxay, laakiin dhowr qofaa dhahday, "Sorry, waxba mahay, insha Allah next time." So sheekadii la iska watay. Marka dumar waa taqaanaa meel iskugu yimaaday. Ani marka adeegaanba wato, suuqaan ka imaaday, meeshaan iska soo fariistay, sheekadiiaan dhinaceyga ka qabsaday. Saa meesha u fadhiday, waa kacay. Marka ani waa baxay, it's time to go, waa baxay, inaan baxaan rabaa. Bacda waxaa iigu jiro adeega dhalo dheer oo 1 liitar oo qumbaha iigu jirto. Aniga qumbaha dadka cuntada ku karsadaa. Marka Holland and Barrett heer UK waa taqaanin, aan kasoo qaaday. Dhaladu marka waa liitar, waana kuwa high quality-ga ah. Bes dhaladii marka qof dadkii gabdhihii kamid ah, gabar way fiiridaa adeegayga, fiiridaa adeegayga, fiiridaa, waxba ma dhihin. Marka because haddaan adeegaygii bilaabay inaan fatasho, ilaa waa taqaaniin dadkii dhanaa wixii wada rabo, anigana wixii dhan ma wada qaybi karo. So ani waa iska baxay, laakiin waa la jeclaystay inaan gabadhaas aad isha ugu hayso, maadaama dirsnana inaan la qaybsado. In fact, buy one get one half price oo ahaa, so labaan wataa. So inaan la qaybsado waa ku tala jira. Ilaa hadduu hal dhalaya xataa waa la haafa lahaa, laakiin meeshaasaa dadku ku badnaa, so I couldn't do it, so I left. Laakiin waa rabay inaan later on siiyo. Luuqa markaa ka leexday, si ayga noqotay maaqaanii, anigii dhaladii, anigii bacdi waa aguugnay, ama adeegii aan watay dhan waa aguugnay, dhulkaa ku dhacay. Labadii dhalo way isku dhaceen. Dhulkana waa concrete, waa shamito. Labadii dhalo horta waa ku daayeen guriga, waxaangii ayagoo jajaba. Hadhowto telefoonaa leesoo diro, waxaa la dhahay, "Ma isii kartaa labadii dhalo? Mid ma isii kartaa? Qumbaha oo soo gadatay mid ma isii kartaa?" Waa laysoo wacay. Markaasaan ku uri, "Makusii kariyo, way jabeen." Waxaa la yidhi uurka wuxuu ahaa, afka wuxuu ahaa uurkaa xado, uurka wuxuu ahaa afkaa xado. Markaasay tiri, "Ani ishaydii lee waaye, wax kale maaha." Can you imagine? Taas waa lagu dhaha wixii fiican qarso, maaragtay, mar walba wax fiican haysato Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay weydiiso inuu kuu xifdiyo. Marka wax la cuno iyo wax la xirto, dahab yar haddaa gashan tahay waa laga naxa. Walaashaa kula dhalatay hadday ogaatay inaad dhaqaale haysato way naxe, haddaa dahab haysato way naxe. Intay kuu farxi lahayd waa la naxa, because waa success. Ilmaha lagu laisku cooraa, aroos fiican haddii lagu tumaa lagugu cooraa, nin baari hadduu ku qabaa lagugu cooraa. Adi ma ogaan kartid. Sometimes marka dhibaato adduunyo ku haysato, haddaa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maaqaa meel layga gaare." Yaa yaqaan meel lagaa gaare? Haddii la doono waad qosol qurxan tahay, waa qalbi fiican tahay, waa salaan wacan tahay, deeqsiyaa tahay, waa niyad fiican tahay, dadkaa caawidaa, maskiinka waa la naxdaa, daxta waxba sii karin waa la naxdaa. Marka dadka qaar they don't want it. "Assalaamu calaykum" kuma dhahayaan, sas isu taagayin, wax yar ma ongolo, farxad yar iyo maaragta qalbi saliim yar. Iyo dadka qaar way naxaan. Meeqo qofoo waxaa jirto haddii maanta qof la socda la salaamo dhaha, "Ma taqaanaa maxaa u salaantay?" Ciilka hayle salaantii islaamka xataa hortaagan yihiin. So think about it, you never know qofka saas noqon karana. Walaalaha ha noqon kara saas, walaalaha asaas noqon karo. Marka ibni aadanka way ogyihiin, Soomaalida way ogyihiin, mahmaahyo badanay ka sameeyeen. Waxayna uga sameeyeen wax kale maa, waxan waa wax jiro. Okay, dabeecadaha qallafsan ama dabeecadaha xasadka ah ma aflaxa waxaa loo leeyahay waa xasad, saas way jiraan. Marka think about it, sometimes dadka inay naftooda wax u qabtaan xataa ma ongolo, in dadka wax loo qabta ma ongolo, haddana in wax la helana ma diidano, ma diidano. Marka hore duceeyaa lagu yiri, Ilaahay inuu barwaaqa ku siiyo, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay inuu farxad ku siiyo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, Ilaahay inuu kalsooni ku siiyo, Ilaahay inuu qalbi sami ku siiyo, inaa xataa faqiir haddaa tahay faqiirnimadaada aa ku faraxsanaan kartid. Tujaar haddaa tahayna waa la baqaa, because risqan adi Ilaahay ku siiyo, dadkii kale Ilaahay ma siinin. Waa ku kibri kartaa, waa ku saaqidi kartaa, waa lagugu dili karaa, waa lagugu coori karaa, wax kastaa kaa qabsan kara, because waxaan hayno Ilaahana siiye, waxba ma lihin annaga eh. Waa inaa Ilaahow noo xifdi dhahnaa. Ilaahow may noqoto kelmaddaa ku hadlaysid, Ilaahow carabka iyo cindiga inoo xifdi, because ani waa la weyn karaa, sooma? Meeqaa hadda xis kala, xasbi Allahu nimca wakiil, meeqaa la cooray ama la sixray ama balaayo lagu sameeyey ama xasad lagu noqday oo hadhow caqli xumeeyey oo dhaanteeyey.
Like ay ka halowda nolosha. Dadka qaarkood oo social media ku jiro way ka halowday, waxayna uga halowday way ay aakhira beelayaan because of meelay kasoo qabsadaanay waayeen social media, so way waasheen. Think about it. So adoo xanuunsan haddaa is aragto, Qur-aanka waa daawo. Dadku uma rooraan, laakiin way fiican tahay inay u rooraan, because ciladaha qaarkood dawo kaama saarto. Haddii xataa lagula cararo, Indiya lagu geeyo, Turkiga lagu geeyo, meel kastoo dhaqtar lagu sheegay lagu geeyo, kumanaan lagugu dul shubay, kaama reebi karaan, because Qur-aankaa kuu daawo ah, iimaankaa kuu daawo ah, Ilaahoo la tala saartaa kuu daawo ah, nafaqa la cunaa kuu daawo aan. Dadka cadowga ah oo laga gaabsado oo laga soo haro, waa very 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 difficult dadka qaar in laga haro, because ayagina waa clingy, adiguna waxaa tahay social qof, waxaa tahay furfuran, then meesha lagaa soo galay ma arki kartid. Ilaahu naga qabo wixii cadowa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Ilaahay idankiisa waa inooyo talada kale insha Allah ama barnaamijka kale. Welcome aa idin leeyahay. Saliidan aan ka hadlayo, maadaama aa Xaaji Macow hala caawiyo dhihi weyseen, Xaaji Macow waa idinla isticmaali karaa. Waa saliid u fiican jeexjeexa jirka, hadday cududaha tahay, hadday sinaha tahay, hadday meel kale tahay. Dabcan qof walba asaa og halka uu ka dareemayo stretch marks ama jeexjeexa libaaxyada loo yaqaano ee jirka galo ama maqaarka. Qolalkaas waxaan joognaa Dhuuba Dhaxyar. Reasonka u imaana Dhuuba Dhaxyar waxay tahay marka la caatoobo mararka qaar ama la cayilaba, jeexjeexaasaa soo bato. Soo intaa idiin keena insha Allah, isticmaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddaad isku aragtaan caajis, Ilaahay u carara, because you never know waxa qaldan. Think about it. Hashii hilo badan ka cabtay tiri Soomaali, hilo laga gaaray ma taqaano. Marka qof xanuunsan meel laga gaaray ma naqaano. Marka meel walba waxaan is leenahay iridaan soo ooda, iridaan soo ooda, iridaan soo ooda. Marka iridaan cunadii miyaa, fitamiin maa la rabaa, jimicsi maa la rabaa, calool qaras bixis maa la rabaa, joodariga sariirta bedel maa la rabaa, kabaha bedel miyaa, maaragtay, Quraan saar, sadaqa la bax miyaa? You never know. Irido badanaa la kukubinaa, lasoo oodahay. Waa inoo inta kale Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Barnaamijkana ogaada, markaan si fiican u dhexgalno dhiindhiinkiisaa badanaye, dhegto ha idiin taagnaad. Good luck, good luck. Waa inoo inta kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.